Run ahaantii kolley waa aragti fiican weeye, laakiin waxaan soo jeedin lahaa suggestion ahaan ama tala ahaan, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo badan oo baahan oo baahiyo mataqaanaa iyo duruufo abaaro mataqaanaa la daala dhacaya xilliyadan imika lagu jiro. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, maadaama oo wax la ururiyey, madaxweynaha macnaha inaanu noqon wax uu campaign ku galo ama guri ka dhisto, maadaama oo dad duruufo ay haysta ay jiraan, in uu sameeyo dadkaas haddii la ururiyey, lacag badan la ururiyey, in ummadda abaaraysan dib loogu celiyo ayaan suggestion ahaan ama tala ahaan, fikir ahaan soo jeedin lahaa.
Waayahay, dowladda hadda ayaa ugu talagashay, ergey xataa u magacaawday in lacag iyo deeq iyo sida ay u gaarsiin karaan ay u gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Tan laakiin shacabka ayay ka imaaday, shacabka ayaa doonaya in iyaga guri u dhisaan. Soo ma mudno marka in gurigii isaga in loo dhiso oo loo hagaajiyo?
Run ahaantii maamuusku wuu fiican yahay in cid la maamuuso, laakiin maanta maba taagninba marxalad aan maaragtay cid maamuusno, oo waxaa waddankeena ka jira duruufo badan, dad badan oo mataqaanaa tabaalaysan baa jira. Dadkaasaa mudan markaa in iminka la saaro priority-ga koowaad, cid kastaana mataqaanaa ku bixiso juhdi iyo dadaal badan.
Waayahay, marka hadda lacagtaas loo aruurinayo waxaa leedahay abaaraha loogu deeqo oo yaan madaxweynaha guri loogu dhisin.
Run ahaantii sumcad ahaan waxaa fiican madaxweynuhu haddii wuxuu qaato isagoo iyadoo dadkii shacabka ahaa dadkiisii ay tabaalaysan yihiin, waxay ku noqonaysaa isagana wax mataqaanaa sumcad darro ah. Waxaan soo jeedinaynaa in madaxweynuhu ummadda dib ugu celiyo wixii uu mataqaanaa ay ururiyeen, taasaa mataqaanaa isagana baraankiisa sumcaddiisa kor u qaadaysa, marka kuna heli doonaa kasbashada mataqaanaa shucuurta shacabka haddii uu doonaya efen xitaa inuu mar labaad soo sharaxo oo hankaasi ku jiro.
Taas waxaan u arkaa iyadoo waddanku abaara ka jiraan in lacag maaragtay madaxweyne horeeto loo ururiyo xoogaa ani qalad ila tahay markaan ra'yigay ka hadlo, sababtoo ah waddanka abaaraha ka jiro, ummadda mataqaanaa qaaraa waxay la'yihiin wax ay ku quraacdaan, qaday iyo casho warkeeda baddaa. Marka lacagtaas waxaan qabaa in loogu wiciyo dhinaca abaaraha, dadka masaakiinta oo tabarucaadka oo masaakiinta u baahan in lagu tabaruco.
Waayahay, madaxweynaha kama imaanin lacagta oo madaxweynaha jeebkiisa kama soo bixin, bulshada ayay ka imaadeen oo iyaga tabaalada iyo abaarta ay haysay iyagaa doonaya in madaxweynaha ay ku maamuusaan. So marka ma mudno in gurigii loo dhiso loo hagaajiyo?
Maya, waxaan qabaa madaxweynaha dib ha loo dhigo, haddii xataa la maamuusayo dib ha loo dhigo, kadib markii abaaraha ay soo laabtaan 6 bil 7 bil kadib markii la joogo, dadkaas aan waxba haysan oo calooshooda ay baahan tahay, kadib markii oo ay xoogaa soo nool soo roonaadaan oo jawi ay la soo degaan, ay quraacan karaan ama qadiin karaan, markaas kadib madaxweynaha la maamuuso. Laakiin inta ka horeysa waxaan qabaa abaaraha ha loo jeesto, dadku waa baahan yihiin.
Maadaama hadda lacagta dowladda ay dhisan tahay oo dowladda ay ugu tala gashay in lacagta abaaraha iyagu ay bixiyaan oo dadku ay tabaalaysiiyaan, madaxweynaha bulshada ayaa siisay lacagtaasi in guryaha ay ku dhistaan. Marka weli soo ma mudno in gurigaasi uu gacanta ku helo, maadaama hadda kiri uu degan yahay, hanti dadweyne uusan dhicin oo ilaa iyo hadda aan la sheegin?
Ma qabo in oo hadda la aruuriyo lacagtaas, sababtoo ah waxaa waaye bulshadu dowladda keligeed inay dadkaas abaaraha keligeed inay gaari karta ma qabo. Waa inaad bulshada Soomaaliya iyadoo dhan is wada gaarto. Qofkii hal ku tabaruci karana hal ku tabaruco, qofkaan ku tabaruci karinna waa kaasaa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa markii oo xilka laga qaaday kirow deganaa, kirowna oo doorashada ka soo gala. Marka madaxweyne Farmaajo waxaan ugu baaqi lahaa in kiro uu haddana doorashada ka soo galo, si macnaha lacagtaana abaaraha loo sii daayo, yaan la mashquulin abaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cilmi Ibraahim, Somali Cable TV waa ku dhowahay. Su-aashaada haddaa usii guda galo, guriga loo dhisaayo madaxweyne Farmaajo, haddaa fikirkayga ka dhiibto, waxay ila tahay wax ay rabaan in ay isku qariyaan nabad iyo nolol, ay doonayaan inay ku qariyaan arrimahooda iyo misane madaxweynaha dhaqaalaha u haysto, misane dhaqaalaha uu waddanka ka dhacay inay ku qariyaan ayay doonayaan. Arrintaanna waxay la tahay fikrada ayaga ka timida weeyaan ee bulshada kama imaanin. Ilaa hadda qof cad oo dhahaya lacagtaasaa bixina ma jiro, mana arkin. Waxay la tahay marka in la rabo madaxweynihii lacagihii uu la goostay misane haddaba ka maqan filada, la leeyahay deyn baa lagu leeyahay, in la rabo guri in loogu dhiso, danna fikrad ah la sameeyo in la yidhaahdo dadka ayaa ku maamuusaya madaxweynaha, say mar dambe ugu noqoto Ololihiisa dambe uu doonayo in uu isku soo sharaxo hadday dhammaato tan dowladdan tana.
Waayahay, ilaa iyo hadda madaxweynaha meel musuq maasuq laguma sheegin oo hantida dadweynaha uu ku dhacay. Guryo magaalada kuma lahan, kira ayuu degan yahay. Shacabkii ayaa leh sida la tabinayaba in iyagu ay doonayaan inay ku maamuusaan oo gurigaas ay dhisaan. Soo xaq uma lahan madaxweynaha, maadaama hanti dadweyne aysan ku maqnayn, in gurigii u diyaariyaan shacabka oo iyagu ay u garteen?
Waxa weeyaan horta madaxweynuhu wax musuq maasuqin, waxa ka badan waxa weeyaan uu ama dad kale oo u wadaan asaga. Dabcan waxaa la fiirinayaa shakhsiyaddiisa, laakiin dadka asaga waxa uu dhiibay, ama noqotaa dalka dibaddiisa sida Uganda oo kaleeto waxyaaba badan oo la sheegaya jiro, ama dalka gudihiisa sida jaadkii iyo waxa weeyaan dad uu dhiibay oo waxa weeyaan asaga galaangal ku lahay ayaa jiro. Marka tiim asaga ka hoos shaqaynayay howlihiina fulinaya ayaa jiro. Marka asaga yaana la dhihin guriga uu dhistay ma muuqdo, laakiin dadka asaga la shaqaynayay misane asaga wax u hayay ayaa badan oo wax qabtay, asagana u hay doono. Marka waxay la tahay aniga waxa weeya marka la leeyahay madaxweynuhu waa masuq maasuq ma samaynin, waxaa sameeyey tiimka asaga uu hogaaminayo misena haddana la shaqaynayo.
Waayahay, lacagtaas la soo aruurinayo maxaad is leedahay waa lagu samayn karaa lacagta?
Lacagtaas hadayba jirtaba waxa ku habboon inaa maanta lagu dhiibo abaaraha lagu dhiibo. Ma aha in waxa weeyaan madaxweynaha wuu haystaa lacag, wuuna qaatay, weliba hadda villada lacagaa ka maqan. Marka ma aha in la leeyahay madaxweynihii aa lacag loo aruurinaya. Ani waxay la tahay in ay doonayaan boor ay isku qarinayaan tiimkiisii asaga, ay rabaan inay bulshada ka gadaan inuu madaxweynuhu lug uga soo baxay villadii, danna la doonaya inaa guri loo dhiso, hadhowna uu noqdo mid waxa weeyaan CV-giisa misane arrimihiisa dambe uu ku soo tartamo, uu yidhaahdo waxaan ahay madaxweynihii Africa oo waxa weeyaan keliya ay shacabkeeda guri u dhiseen. Marka arrintan waxay la tahay arrin olole kale looga jeedo oo waxa weeyaan tiimkiisii maadaama laga guuleystay ay rabaan inay dib uga sii fiicneeyaan dadka. Aniga taas ay la tahay. Marka lacagahan waxaa ku habboon haddayba jirto in lagu bixiyo meelaha waxa weeyaan maanta looga baahan yahay oo abaarta dadka uu madaxweyne hadda uu la kulmay, uu soo arkay tiniya Baydhabo halka uu madaxweynuhu saamihiis ugu tegey. Waxay la tahay meelahaas ayaa ku habboon in lagu bixiyo.
Yow, aragtida haddii aan ka dhiibto, ilama habboona waqti xaadirkan oo dalka abaaro ay ku jiraan oo dad badan oo tabaalaysan waddanka ay ku nool yihiin in la yidhaahdo madaxweynihii hore lacag loo aruurinaya. Ta labaad, waxa weeyaan waxaad barato waa baaskaa hore loo yidhi. Madaxweynaha kuma cusba lacag laga soo ururiya maanta oo keliya maaha, waa markii saddexaad baan malanaya. Markii hore doorashada soo gelaya inuu ku soo gala qaaraan qaran, mar dhexo uu la yimid mashruuc sidaas oo kale dalka wax looga urursado, waa markii saddexaad. Marka baaqa aan u jeedinaya dadka wax ururinaya ilaa waxbaan bixinaynaa, niow madaxweynihii hore waxba idinkagama baahna, wuxuu hore u dhacaa ku filane. Dadka masaakiinta abaaruhu saameeyeen dhankooda ha loo wiciyaan odhan lahaa.
Waayahay, adigu miyaad ka soo horjeedaa in madaxweynaha shacabkiisa ay u gartaan in guri ay u dhisaan oo ay ku maamuusaan, maadaama aysan ku sheegin hantida dadweyne inuusan dhicin?
Niow, haddii ay noqon lahayd sida ay iyagu wax wadaan, maaragtay, sida saxda hadday ahaan lahayd waa arrin fiican, laakiin hadda sida aan ognahay, ummadduna ay og tahay, Farmaajo xaaladdiisa waa lala wada socday. Shantii sano waddanka haya waan joognay, wixii waddanka ka dhacay waan la soconnay. Lama odhan karo waa madaxweyne nadiifoo maaragtay musuq maasuq ka hufan, maaragtay nin waddanka caburin geliyey, hantidii dowladda dhacay, Uganda warshada ka samaystay, adduunyada musuq maasuq u ahaa.
Waaya, laakiin anagu waxaas caddeyn uma hayno.
Waa haddaad raadisaan waad soo heleysaan, hadday isku hawshaan waydaan isku hawlina.
Waaya, hadda marka maxaad is leedahay lacagtaasi maadaama shacabka iyagu ay garteen in guri?
Yow, lacagta laba dhinacba waa la odhan karaa. Mid waa marin habaabin oo indhaha caalamka looga jeedinayo hantidii hore loo dhacay oo la leeyahay madaxweynaha guri loogu dhisaya. Midna waa tuu hore u bartay inuu shacabkan dhaco markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, maadaamay tahay maadaama la qabsaday shacabkan dhicitaankooda waa markii saddexaad, marna waa taasaa la odhan karaa.
Waayahay, maxaa jeceshahay in lacagtaasi lagu sameeyo haddii ay?
Yow, lacagta waxaan jeclaan lahaa gurmadka abaaraha in looga qayb qaato. Madaxweyne hore oo dalka si nidaama u soo hogaamiyey in guri loo dhiso wax cillada ma lahan, laakiin waqti xaadirka hadda aan ku jirno ma ahan xilli guri dhisitaankiisii ololaheeda shacab looga ururiyo. Waxaa jirta dad maaragtay aan caawa waxay ku casheeyaan biyo ay cabaan haysan. Marka ma habboona xilligan in lagu mashquulo madaxweyne hore guri loo dhisaya.
Kolley ani waxaa is leeyahay madaxweyne Farmaajo guriga loo dhisaayo inay ku tahay sharaf xumo oo loogu dhacayo sharafta madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha in muxuu ahay guriga hadda loo dhisaayo la sheegayo in muxuu ahay lagu hoos duugayo hantidii naga maqneed haddaan ahna shacabka Soomaaliyeed oo horey noolagaga qaatay oo madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay hore nooga qaateen.
Rajaynayaa in muxuu ahaa yacni adduumaadka iyo dadka Soomaaliyeedba lagu marag habaabinayo in laga leexiyo hadafkii iyo muxuu ahaa ujeedkii ay lahaayeen muxuu ahaa tiimka Farmaajo oo ahaa waddankan lacagtii laga dhacay inaan marnaba haraad loo yeelo.
Waayahay, lacagta madaxweynaha waa loo soo aruurinaya oo shacab ayaa soo aruurinaya oo doonaya iyagu inay ku maamusaan oo ay guri ugu dhisaan. Hantida qaranka oo isagu uu lahaa ama dadweynihii ay lahaayeen ma ahane waxa laga soo qaaday. Waa sida la sheegayo in shacabka ay soo aruurinayaan oo ay iyagu isku xilqaameen. Taas miyaa la dhihi karaa in idinku aad ka soo horjeedaan in madaxweynaha guri loo dhiso lagu maamuso?
Walaa ani ujeedkaygu wuxuu leeyahay yacni markii la dhihi lahayo madaxweyne Farmaajo guri loo dhisayaa, waxaa igala qurux badan in loo weeciyo dhanka abaaraha. Waxaan aragnaa dad Soomaaliyeed oo maanta waxaa la sheegayaa gobollada qaar muxuu ahaa in lagu dhimanayo oo abaartu ay gaartay heer macluula oo isbitaalada magaalada Muqdisho loo soo qaadayo dadka qaar. Marka ani shacabka waxaan dhihi lahaa yacni guriga Farmaajo lacag loo aruurinayo in loo weeciyo yacni dadka abaaraha saameeyeen oo u baahan in abaarahaas looga bixiyo.
Abaaraha xilliyo badan ayay soo jireen, waqti dheer ayay soo jireen, wax hadda bilowda ma aha. Abaarahana waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo aan dhammaad lahayn ilaa iyo qorshe waaweyn looga fuliyo. Marka guriga hadda uu ka degan yahay madaxweynaha ee dadku ay ugu talagaleen oo ay doonayaan in kirada uu kaga baxo, ma waxaa la leeyahay abaaryaha loogu wareejiyo maadaama abaartu aysan dhammaad lahayn oo wax natural ay yihiin?
Aan hadda waxaa aaminsanahay madaxweyne Farmaajo in unan u baahnayn guri yacni xoogaa in loo dhiso, waayo waddankan waxa uu haystay muddo taqriiban 5 sanaha xoogaa hantida iyo dadka xoogaa Soomaaliyeedna ma heerkay ka sugayeen maana gaarsiin madaxweyne Farmaajo. Marka aniga waxaa rajaynayaa yacni in abaaraha yacni xoogaa loo wareejiyo maadaama la leeyahay Farmaajo guri loo dhisaa. Ani waxay igula jirtaa yacni dadkeena abaaraha saameynayo in yacni xoogaa loo wareejiyo oo dadkeena loo gurmado. Abaarahana way soo jiri jireen waayo hore, laakiin hadda xaaladda ay waddanka Soomaaliya oo maraya iyo adduumaadka xaaladda ay marayaan isma lahan. Waxaa la sheegayaa waddaman aanu ka dhaqaalo badan ahnay oo ka horumarsan ahnay haddii aan Soomaali oo haddana la sheegaya in xoogaa loo tugso tagayo la dhahayo dadka Soomaaliyeed ah xoogaa abaara haysta. Marka aan waxaa rajeeyahaa yacni guryaha Farmaajo loo dhisayo in laga weeciyo oo yacni dadka abaaraha haysta oo Soomaaliyeed naf baa go'oys.
Wallaahi haddaan ka hadlo fikirkeyga ku aadan ee guriga loo dhisayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa fikir wanaagsan lagu abaalmarinayo ammaanadii ummadda Soomaaliyeed uu u hayay 5 sano inuu iyadoo sideeda soo gudbiyey. Marka abaalmarin aan u arkaa dad kaloo aaminsan abaaraha jiro iyo waa fiicanta dadka Soomaaliyeed in la caawiyo laftirkeeda. Macnaha dad mucaarada inay leeyihiin guriga loo dhisaayo waa abaaraha maa la siiyo laftirkeeda. Waxaa la dhihi karaa 2da milyan oo Xasan Maxamuud uu caleemasaarka maa loogu dhiso, maa shacabka la siiyo. Marka saas la ajligeed inay shacabka u abaalgudaan madaxweynahooda waa wax wanaagsan, waana soo dhaweynaa.
Waayahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in guriga la dhisaayo la sheegayo uu yahay borisku qaris oo hantida dadweynaha lagu dhacay, taasna la doonayo in muxuu ahaay khiyaanadaas lagu duubo. Adigu sidee aragtaa?
Wallaahi arrintaas waxaan is leeyahay waxba kama jiraan, waayo madaxweynaha waxaan uga baranay ammaano. 5ta sanuu joogay hal mar xataa laguma eedeen nusboos qaranka uu leeyahay inuu musuq maasuqay. Waxaan taas caddey karta xataa lacagtii Imaaraadka 4 sano ku jirtay akoonka dowladda, markuu Farmaajo uu tegey in sideeda ugu jirto nus doolar aysan ka maqneen. Lowlaa madaxweyne kale uu imaanaya, waxaa aaminsanahay lacagtaas in la musuq maasuqi lahay oo meesha akoonka bangiga loogu imaan lahayn. Saas liajligeed madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed taas waa ku mahadsan yihiin inay madaxweynahooda u abaalgudaan. Qayb wanaa ka qaadanaynaa insha Allah.
Waayahay, dadka qaarkood weli iyaguna mucaaradku waxa ahaadaan weli madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga taagan, waxay leeyihiin guriga loo dhisayo ma mudna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hanti dadweynaha ku maqan, waxay mudan tahay weliba in maxkamad loo soo taago ama muxuu ahay su'aalo laga weydiiyo hantida qaranka meesha ay ku maqan tahay. Ka warran arrinkan?
Wallaahi hanti qaran haddii qof mas'uul lagu eedeynayo, waxaa eedda suga dhow madaxweynaha hadda joogo. Marka taas waxaa aaminsanahay inaysan waxba ahayn oo war iska yahay mucaarad warkiis. Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay hambalyo, weligiisna garabkiisa ayaan taagnaan doonaa shacab Soomaaliyeed haddaan nahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.